Ani maxaa iiga baratay? Ani maxaa iiga baratay? Ani ciyaar ma imalaysa adiga? Ugu dambeyn, ninkii ahaa markaan William Saliba oo usoo hanjabay kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale asagana Madueke wuxuu amaanay kooxdiisa markaa runtii ay leeyihiin Arsenal ayuu asagana u amaanay. Ninkii ahaa Deco oo afkiisa ka sheegay cidda xigta ee lagu bedeli lahaa Robert Lewandowski. Sidoo kale Virgil van Dijk oo ka hadlay dhibaatada ugu weyn ee sanadkan heshay kooxda Liverpool halkay kasoo askumatay. Sidoo kale wuxuu dalbaday in xidigo kale oo booskaas bedelkooda gal lahaa sida Maxamed Salah iyo Robo ayuu dalbaday in ragga bedelkooda la keeno. Sidoo kale kooxda Bayern Munich waxaa leeyahay waxay ka jawaabeen arrinkii ahaa 170 milyan inay ku bixinayso qarashka yani ku bixi lahaa Olise. Yani Liverpool ayaa Olise iibsanayso, waxay dhiibaysaa 170 milyan. Bayern ayaa midda ka jawaabtay. Sidoo kalena sacbiyaalow, Ilaah waa kuure waana kaaroon yahay. Messi iyo Ronaldo ayaan maanta waxaan kusoo riday hal qaanad oo kartoon camal ah ayaan kusoo riday. Labadoodana meesha ayaan ku kala saari doonaa. Waa arki doonaa wixii aan markaa runtii aan ka dhihi doono haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena sacbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Colwill, Levi Colwill oo markaa isku haystaan kooxda Real iyo sidoo kale markaa runtii Barcelona. Wuxuu ugu dambeeyay kubadda suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan isku fiirin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaha, ilowin markaan barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahan. Sidoo kale xitaa Wayne Mark Rooney ayaa saadaal ka bixiyay seasonka soo aadan horyaalka Premier League. Anima warhayaba waayo markaan muuqaalka like saara. Marka haddii aad like saar waa mahadsantihiin. Waayo markaan intaan muuqaalkeena ka bilaabna, xagaan ka bilaabna? Ma halkaan mise halkaan? Maadaama laba nin waaweyn ay yihiin oo footballka wax badan ka soo qabsadeen, iyaga ayaan ku bilaabana. Waa kume? Waa kume ah? Waa kuwe ragga? Waa Ronaldo iyo sidoo kale Messi oo footballka wax badan ka soo qabsadeen. Waxaan ku bilaabaynaa labadan nin saar kugu sheegaba. Messi wuxuu saftay waayihiisa 1,154 kun ayuu saftay, halka ninkii ahaa Ronaldo asagana uu saftay 1323, 200 meelahaas uu dheeryahay. 910 gool ayuu Messi waayihiisa u dhaliyey, halka ninkan 973 gool u dhaliyey ninkii ay leeyihiin Ronaldo. 412 caawin ayuu sameeyey ninka ay leeyihiin Messi, halka 261 caawin uu sameeyey Ronaldo. 1322 gool ayuu ku lug leeyahay ninka ay leeyihiin Messi, halka 1234 gool uu ku lug leeyahay ninka ay leeyihiin Ronaldo. 60 hat-trick ayuu waayihiisa u dhaliyey ninka ay leeyihiin Messi, halka 66 hat-trick u dhaliyey ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. 113 penalty ayuu dhaliyey ninka ay leeyihiin Messi, halka 183 penalty uu dhaliyey ninka ay leeyihiin Ronaldo. 65 free kick ayuu dhaliyey waayaha Cristiano Ronaldo, halka ninkan Messi ay leeyihiin 71 free kick uu dhaliyey. 591 big chances ah ayuu abuuray ninka ay leeyihiin Messi, halka Ronaldo keli uu abuuray 252 big chances. 450 man of the match ayuu ku guuleystay ninka ay leeyihiin Messi, halka Ronaldo uu ku guuleystay keliya 200 iyo sidoo kale 28. Tigaan saarna marka casharadan saxayna. Messi iyo Ronaldo yaa kulan badan? Waxaa kulan badan Ronaldo. Messi iyo Ronaldo yaa gool badan? Waxaa gool badan Ronaldo. Messi iyo Ronaldo yaa caawin badan leh? Waxaa caawin badan Messi. Messi iyo Ronaldo kululahaanshaha gool iyo caawin yaa badan? Waxaa badan Messi. Yaa badan hat-trick? Waxaa badan Ronaldo. Yaa badan penalty? Waxaa badan Ronaldo. Yaa badan free kick-yada? Waxaa badan Messi. Yaa badan big chances? Waxaa badan Messi. Yaa badan man of the match? Waxaa badan Messi. So marka adinkaa idin daayay, ani afkayga ma kala furaayo. Labadan yaa fiican soo saara, doodan weligeed ma dhammaan doonto. Sidoo kalena saxbiyaalow, waxaa hadda lasii calaameeyey Ballon d'Or-ka favorite-ka, kuwa ugu yani ugu xulashada badan ama kuwa yani loogu saadaalin badan yahay ayaa markaan isla fiirin doonaa. Hoosaan ka bilaabeena. 1% ayay ku guuleysan karaan leeyahay Ballon d'Or-ka Erling Haaland, Ronaldo 3%, Kvaradona ama Kvaratskhelia 5%, Vitinha 7%, Olise 8%, Yamal 9%, Mbappe 9%, Rice 10%, Harry Kane 21%, Ousmane Dembele waa favorite ugu sarreeya waaye, 22% ku guuleysan karaa. Dembele hadduu qaado Champions League uuna qaado Ballon d'Or, wuxuu noqon doonaa xidig ugu horeeyay ee taariikhda kubadda cagta ay qaada laba Ballon d'Or, laba Champions League, laba koob adduuna ayuu noqon doonaa. Taana horaan markaa runtii looma arag. Marka waa arki doonaa cidda qaadi doonta Ballon d'Or-ka haddii ay leedahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, waxaa leeyahay xulka Spain ciyaartooydan ma ku arki doontiin dhankani koob adduunka. Yaa waa ciyaartooyda? Waa Nico Williams, Pedro Porro, Dani Carvajal, Mikel Merino, Fermin Lopez, Alvaro Carreras, Aymeric Laporte, Samu, Pablo iyo sidoo kale Yeremy Pino. Intaa kuma arki doonto markaa runta dhankani koobka adduunka. Sidoo kalena saxbiyaalow, haddii ay noqoto dhankani koobka adduunka, adinkaa idin daa midaan yaa fiicnaa lahaa inay dheelaan, isla ciyaaraan dhanka weerarka afka hore? Ma waxaa fiican waxaa ku midaysan Mbappe garaba, Olise garab iyo Dembele no nine, iyo sidoo kale Dembele iyo Doue oo labada garbood ah, iyo sidoo kale Mbappe hore ah? Yaa weerar dangerous ahaan lahaa haddii markaa runtii wada dheelayaan? Wararkeena caadiga markaa runta keen. Ninkii ahaa Virgil van Dijk wuxuu sheegay geeridii Diogo Jota inay kooxda si weyn u saameysay. Wuxuu yidhi kadib geeridaas ciyaartooyda maysan helin waqti ay maskax ahaan ay ugu soo kabtaan.
Okay, fasax dheerna ma helin jiro annaga, si toos ayay ciyaar u bilaabanayeen. 3 maalin kasta, 3 maalin kasta kadib kulan ayaa la ciyaaray. Marka waa qiyaasi kartaa xaaladda kooxda markaa guud ahaan ma sahlan. Sidoo kale wuxuu dhahay xilciyaareedkan ma ahayn mid guul, heerka Liverpool sidan ma ahayn. Waxaan qirinayaa kooxda inay u baahan tahay saxiix cusub, khaasatan bedelka Maxamed Saalax, bedelka Andre Robertson. Sidoo kale Saalax wax walba ayaa ani asaga soo wada marnay, sidoo kale koob fara badan ayaan kusoo wada guuleysanay, waan tabi doonaa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Virgil van Dijk. Sidoo kalena saaxiibayaalow, dhankan markaa runtii Arsenal Morgan Rogers cunugan dahab waa kansaan dhahay waay, 80 milyan ayay kooxdiisa ku qiimeynaysaa. Arsenal way rabaan, laakiin waxay u malaynayaan in ninkan lacagta uu qalmo gabi ahaanba. Waxaa laga yaabaa inay banaanka ninka ka maraan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka xaaladda maraysana nasawadiya ninkii ahaa Noni Madueke ayaa hadlay. Wuxuu yidhi kooxdeena si aad iyo aad ah ayay isugu duuban yihiin. Sidoo kale waxaan nahay kooxda ugu fiican dhanka weerarka iyo dhanka daafaca haddii ay noqoto dhanka Champions League. Sidoo kale inkastoo Paris ay yihiin koox markaa runtii aad u adag leh, haddana annaga waxaan nahay koox ku fiican weerarka iyo sidoo kale dhanka daafac ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Noni Madueke. Sidoo kale Madueke marka laga soo tago ninka ah Saliba wuxuu leeyahay Premier League runtii uu dhamaaday, hore ayaan u qaadnay, annaga waan ku faraxsannahay midda. Sidoo kale waxaan diirad saaraynaa finalka Champions League. Sidoo kale waxaan la leenahay maya, wuxuu yidhi annaga waxaan leenahay daafac ugu fiican ciyaareedkan dhan walbaba. Sidoo kale xitaa siisoo kale soo dhaafa daaficiina aad ayuu u fiicnaa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Saliba. Sidoo kale ninkii ah Madueke wuxuu dhahay Arteta waa special manager, waa macallin cajiiba. Sidoo kale isaga wuxuu ku waalan yahay mar walbaba ciyaarta iyo waxa soo aadan, aad ayuu u caawiya isaga shakhsiyan ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Noni Madueke. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah Saliba wuxuu dhahay waxaan rajaynaynaa iska dhaa ninkan Saliba mentality maxay tahay, war Arsenal sanadkan maxaa rabtiin? William Saliba wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa kulanka aan leenahay kooxda Paris City Germany inaan clean sheet aan samaysan. Waa ognahay way adkaan doontaa middaas, sababtoo ah waa naqaanaa waxa ay yihiin Paris, laakiin kooxdeena wax walba runtii way suuro gelin kartaa. Ugu dambeyn annaga ujeedkeena waxaa waaye inaan anaga guuleysano oo aan clean sheet samaysano. PSG waxay leeyihiin weerar kuu fiican leh, laakiin ha iloobina annagana waxaan nahay kuwa ugu daafac fiican leh Yurub ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin William Saliba. Runtiis waay hadalka xadiid ayuu ku hadlay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waa kana marka kooxda Liverpool waxay rabaan inay ku qaataan Olise, qaanada ay u jebinayaan, 170 milyan ay miiska saarayaan, laakiin Bayern waxay ku jawaabeen lacagtaas adinka heesta, Olise annaga iyo nala jooga ayay leeyihiin kooxda Bayern Munich. Bayern ilma umaleysa adinka, war Bayern Munich Lewandowski markay dhaariyeen oo ay dhalaaliyeen ay soo dhiibeen waalanta Bayern dhinac looguma cuno Kimmich hortii laga heli waayo waa waalanta Bayern badana ciyaartooda ku agduqoobaan leh dhiiggii iyo dhacaankay ka dhamaystaan waa soo fasaxaan kadib taataa waay. Sidoo kalena sabiilow, ninkii ahaa Florian Wirtz wuxuu difaacay macalinkiisa Arne Slot. Wuxuu yidhi dhibaatada dadka dibadda jooga, haa, dadka dibadda jooga waxay isku dayayaan inay dhibaato naga dhex abuuraan annaga, laakiin gudaha waxaas waxaan ka dhicaynin waaye. Kooxda runtii aad ay isugu fiican yihiin, wayna ku faraxsan yihiin macalinka ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saaxiibayaalow Florian Wirtz. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Deco wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi waa sax la waa baxayaa, bedelkiisa waa la keeni doonaa Alvaro, anaga targetkeena ayuu ka mid yahay, bal waa arki doonaa haddii Ilaah yirahdo ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Deco. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa Wayne Rooney wuxuu ka hadlay horyaalka saadaashiisa. Wuxuu dhahay isbedelo badan cusub aa ka dhacu yidhi, area cusub aa lasoo gal dhankan Premier League. Chelsea waxay wataan macallin cusub, City waxay wataan macallin cusub, haye waxaa yimaaday Carrick oo markaa shaqada permanent loogu dhigay iyo Arteta weli still joogo. Wuxuu dhahay saadaasheeda waxaan siinayaa in sanadka soo aadan ay qaadi doonto kooxda Arsenal, sababtoo ah iyaga weli yani way isku xiran yihiin, waa team degan, waa isfahansan, waa ciyaartooyda mentality fiican, niyad fiican ay haystaan, waa Premier League qaadeen, iyaga ayaa ku ceshan karaa. Sidoo kale Man City waxay dhahay yani wuxuu yidhi Pep Guardiola uu baxay City, waxaa hadda runta la leeyahay in Maresca imaanaya, laakiin wuxuu yidhi bedel Guardiola waa cadaadis weyn uu yidhi, xaaladda ma fado City marka la qabsi u baahan yidhi. Sidoo kale wuxuu yahay Chelsea waxay keeni karaan Xabi Alonso haddii uu yimaado, uu imaadee. Wuxuu dhahay kooxda si degdeg ayuu ninka u hagaajin karaa, ninka nin caadi maahan ayuu leeyahay Xabi Alonso, squad fiican oo tayo ayuu haystaa ilaan. Arne Slot wuxuu sheegay inuu weli ninka uu tartami karayo. Wuxuu yidhi Arne Slot weli wuu tartami karaa, halka Manchester uu ku sheegay inay yihiin dark horse. Marka wuxuu leeyahay warkii uu noo soo wuxuu dhahay shan ilaa afar kooxood ayaa si adag u tartami doona horyaalka Premier League, lama saadaalin karo yidhi, point sir ayaa marka runtii laisku jiri doonaa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Wayne Mark Rooney. Wuuna hadalkaasna waa wax mid saxa noqon kara isleeyahay, sababtoo ah Arsenal niyad wanaagsan ay leeyihiin, City waa kici karaan, waa dami karaan isbedelkaas awgiis. Alonso hal mar oo tiimka la qabsan kara, laakiin loo maleynaa dhisitaan kooxda u baahan tahay. Taa Wayne Mark Rooney waa ku yar khilaafaya. Isla waxuu kuma dhex jiro in la buriya laga yaabaa seasonka dambe uusan bagaarinba, haddii kale hadduu gaarin in halfka hore seasonka in la buriya laga yaabaa. Ninkaa arka ma aniga isla waxuu kuma dhex jiro. Xavi Carrick oo kale, Carrick ka dhayalsan ninkaas nin khatar badan leh, wax weyn uu samayn karaa Michael Carrick.
Sidoo kale sameerow, ninka ah Joao Felix wuxuu ku guuleystay horyaalka Sacuudi Pro League, Player of the Season ayuu ku guuleystay. Waxaa xusid mudan Milan ninkan laba gool bis usoo dhaliyay, halka Al Nassrna 20 gool uu dhaliyay. Farqiga waa dareemi kartaa, 18 gool oo farqi ay u dhexeyso ninkan ay leeyihiin. Marka Joao Felix wuxuu sameynaya waa li waaye. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba iibiyaan Harvey Elliott, okay, lacag 25 milyan ayay ka siinayaan kooxda Coventry oo marka runta hadda ku cusub dhankan marka runta Premier League. Sidoo kale sameelow, ninka Baas arrintiisa ana waa ka dhamaaday bis waay. Fabregas afkiisu ka sheegay, haddana mar kale weyn soo oo sheegaya Nico Paz ama Como joogaya ama Real ku biiraya oo Real u laabanaya, koox kale niyadeeda ka saarta ayaa leeyahay. Warkan sida ayuu markaa runta u leeyahay. Sidoo kale sameelow, kooxda Atletico Madrid waxay si dhow runtii ula socdaan ninka ay leeyihiin Bernardo Silva, si bilaash inay ku qaataan ayay rabaan. Haddii Silva uu aqbalo, City ninkan ay fasaxaan, halka ayuu ku biiri karaa. Bernardo Silva nin dhiig leh waaye, inkastoo waxba aysan ku dhex jirin oo laga soo miirtay wixii ku jiray, haddana waxaan leeyahay welcome to kooxda Manchester City, ninka ay leeyihiin markaa runtii Bernardo Silva. Sidoo kale waxaa leeyahay sameelow, kooxda Liverpool waxaa ka bixi kara xidigaan oo meesha lagu kala tagaya, brother Alisson Becker iyo sidoo kale waxaa baxaya Alex Mac Allister, sidoo kale Ibrahim Konate, Gomez iyo sidoo kale cunugii yaraa. Cunuga magaciisa muxuu ahaa? Jota ma? Cunuga magaciisa muxuu ahaa? War cunuga magaciisa sheegan iyo yariiskan geeskan jiro, Henderson ma ahayn, muxuu ahaa balaayadan magac yaraniyo? Jones iyo sidoo kale markaa runtii ninka ay leeyihiin Federico markaa runtii Chiesa. Kuwa dhan waxaa leeyahay way baxaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, sheekada yaab kale waxay tahay kooxda ay leeyihiin Milan waa isxoojin rabaan. Milanteedii hore ma aha. Milan maxay rabaan? Gabriel Jesus, Vlahovic Juve iyo sidoo kale Lewandowski Bayern Munich, saddexda ay soo qaadan leeyahay. Anima waan rabaan Milan markaa runtii waa soo dhigtay. Sidoo kale saxbiyaalow, Levi Colwill, cunugii yaraa ee kooxda Chelsea, laba koox isku haystaa leeyahay, waana labada kooxda kale Real Madrid iyo sidoo kale markaa runtii Barcelona. Adoo noocaan laba koox isku haysta waxaa wax aan la heli karin waay, yacni yaaba heli kara dahab waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, tababarkii shalay waxaa soo booqday ninkii ahaa markaa runtii Fermin Lopez oo hitinaya. Nolosha waa kaasa. Inkastoo waxaan qadar ay yihiin, haddana haddaa player weyn professional aan lahay, World Cup-ka wo wa la kari haddaa arkaba maba dheelin aniga kubadba banaha taa ma soo bixin. Aniga waa is ilaalin lahaa tartiib, tababarkana waa isku ilaalin lahaa. Inkastoo waxaan qadar yihiin, haddana tababarkana waa isku ilaalin lahay, meel nadiifna waa mar lahaa aniga, webi lee dhex mar lahaa bis oo biyihii lee mar lahaa aniga taa. Marka hadda waxaa soo booqday, waxaad ag taagan ninka ay leeyihiin Hansi Flick ayaa markaa runtii ag taagan. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa Darwin Núñez ayaa waxaa leeyahay wuxuu ku biiri doonaa kooxda Newcastle, maadaama ku fashilmay meesha ninkii ahaa Nick Woltemade. Woltemade shanta kulan waras sideed gool mee dhaliy, waa nasir. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu noqday mid madow, Allah markaa runtii ku yaqaan. Sidoo kalena sabeelow, inta marka sheekada marayso, macalinka ugu cadcad ee Liverpool shaqada qaban kara waxaa leeyahay waa macalinkan ay leeyihiin magaciisa shag Iraola. Iraola waa macalinka ugu cadcad leeyahay. Iraola taaga bellow, Iraola ka waran hadda ani maanta ay dhahdo anoo markaan khibradeeda kaashanayo, Iraola ka waran taaga bella? Horta niyow, Iraola iyo macalin kastoo koox yar haayaba, markii koox weyn macalinka u imaado, macalinka wuu wareeraa macalinkaas. Tusaale, Brentford, shinnida, kooxda shinnida, waxaa macalin u ahaa ninkan ay leeyihiin Thomas Frank macalin u ahaa. Brentford si eehda ogey koox balaayo ee la xisaabtami jirto kooxaha Big Six-ka ah, laakiin markuu Tottenham tagay indhuhu cadeeyey, meeluu ku buxu waay Tottenham waaya uu indhuhu taagay. Graham Potter, Brighton of Albion, kubad baas ku salaysan oo raaxa ay dheelaysa. Chelsea markuu imaaday indhuhu taagay. Badanaa saaxiibayaal, macallimiinta yararka ah waxay ku heeryihiin kaliya kooxdooda, hal mid laba mid waa qarxi karaa. Iraola mentalities ma sheegin inuu Ilaahay qorxi u kala kacda, ma sheegin. Iraola kooxda yarta aada fiiri muxuu sameeyey seasonka hore, waa liu sameynayay, waa laga yaabay cadaab kubadda caano ku siinaya saan maanta lahaa. Waxaa laga iibiyey Dean Huijsen oo daafac ah, center back ah. Sabriani laga iibiyey oo center back ah. Dambe bidaxa laga iibiyey oo magaciisa uu ahaa Kyrgios Milios. Kepa golahay ina laga iibiyey, Ouattara no nine ina laga iibiyey, Sameeyo aa laga iibiyey. Still hadda kooxda Europa League u soo saaray, weliba Champions League ayuu hadda Europa League xaqiijistaan, Champions League ayay usoo bixi karaan haddii ay dhacdo inay Manchester badiso, in Aston Villa laga badiyo, Brentford in laga badiyo oo ay Liverpool ay guuleysto. Haddii intaa dhacdo, Brighton Albion, Bournemouth aan ka wadaa, Champions League usoo bixi doonta. Hay intaa nin laga iibiyo haddana Champions ma raba ka hor. Iraola hadduu halkaa imaado, kooxda loo yara dhiso, hadduu qalqalin, Iraola macallin weyn kusoo bixi doona. Asagana Spain u dhistay macalinka, macalinkii Liverpool la xisaabtami lahaa oo kooxaan kale cadaabka caana ku sila in noqdo waa laga yaaba. Hadda waxaa leeyahay marka waa macalinka ugu macquulsan haddii Island uu baxo la keeni karaa ayaa leeyahay, laakiin waa macalin yar, 50-50 waay. Macalin weyn noqon karaa, macalin booja ayuu markaa runta u noqon karaa. Sidoo kale saxbiyaalow, World Cupka ayaa imaaday ugu dambeyn. Surprise ku wadaa. World Cupka meeqa maalin ka dhiman leedahay? World Cupka waxaa ka dhiman keliya 19 maalin ayaa ka dhiman inuu bilowdo koobka adduunyada. Waa koobka keliya ah ee guru Champions League. Mararka qaar waxaa laga yaabaa gurubyadiisa inay yara jilcan yihiin laga yaaba. World Cupka gruubka ka bilow ilaa ay fiiq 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 la dhahayo oo koobka adduunka la qaadayo. Wallahi niyo koobka adduunka, saaxiib, Ilaahay nafi caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Bilaash afarta samar looma dhilo koobkaas. Allah, kii 2022 muxuu wadna kurkur ahaa? Wixii koob adduun ka dambeeyey maxay wadna kurkur ahaayeen? Koob adduunka weliga Allah iska ilaali. Never miss the World Cup. Wiya iska ilaali wariyaa. Argentina dhinacan ka soo baxayaan, Spain dhinacan ka soo baxayaan, England dhinacan ka soo baxayaan, Faransa inta ka imaanay, hay Germany gadaal ka imaanay, Swiss inta ka imaanay, Sacuudiya inta ka socdo. Allah, maxaa Don Carlo iyo xirtiis, Messi iyo xirtiis, Yamal iyo xirtiis, Tuchel iyo xirtiis, Mbappe iyo xirtiis. World Cupka ayaa bilaabanaya. Marka lagu dhaho aniga waxaan taageeraa Holland ama Nigeria dhaya, cadaabta Allah kugu fogay. Nigeria baa ku jiray, Usmani waa hareen. War World Cupkan taaga bel saddex xulo wataa. Spain kuwa taagbel u ah, labaad England waay, saddexaadna Brazil waay. Spain iga soo reebay, England aniga wataa. England reebaysaa, waxaan wataa Brazil aniga wataa. Waxba miga cunaysa aniga, weliba xul kala meelaha ka raadsan aniga. Haddaba isku tasho oo xul caadiya oo la yaqaano balaayo ah qaado oo cadkiisa dhacsan karaa marka la joogo dhankan. Markaa runtii koobka adduunka arki doono waxa dhici doono haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. 19 maalina ka dhiman, wax yar kadib ayuu markaa runtii u bilaaban doonaa. Maalinka u bilaawdana kolley cadaabka caalin isku siin doonaa. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, wiil waxaa jira kamid ah saaxiibadeenna, wuxuu gaaray 100,000. Waan u hambaleynaynaa sida caadiga. Anaga waxaa waay saaxiibada dhan aad ayaa markaa runtii aan u ixtiraamnaa. Yarkii aaway? Yarkii meeshaan igu soo qoraadey aawa? TikTokiisa maxaa uga qoran? Yarkan waa yar saaxiibkii ah waaye. Wuxuu gaaray 100,000 oo TikTok oo followers uu gaaray. Saaxiibyaalow, waxaan rabaa inaad u hambalyeysaan idinkana. Anigana halkan waxaan ka leeyahay Ibraahim Fakatax, hambalyaa kule saaxiib qaaliya, 100,000 iyo ka badan ayaad u qolantaa. Halkaa kasii wad guushaada. Waan kusoo hambalyaynay weliba keligay miyihii, ani iyo team Tiger Bell oo waxaan ku leenahay hambaliyo, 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 my brother Ibrahim. Intaa kasii wad guushaada, insha Allah intaa ka badan ayaan ku rajeynayna. Asxaabtii qaaliga, markaa dalmasantihiin waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga ilaa halkaa kusoo koobo. Haddii ilaa yiraahdo, haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hilowin bartiga YouTube markaa inaa subscribe dhahdo oo waa gabar mahadsantihiin. Waa saaxiibkii Tiger Bell,